Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha afaraad sanadka 2026-ka. Waa mid ka mid a maalmaha ugu quruxda badan ee shacabka gobolka Banaadir, maadaama maanta la dhaarinayo 390-ka xubin ee golaha deegaanka Xamar, kuwaas oo 25-kii bishii Disembar ee dabayaaqadii sanadkii tegey lagu doortay gobolka Banaadir. Munaasabadda dhaarinta 390-ka xubnood ayaa ka dhacaysa halkan oo ah xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qaybgelaya oo dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda kala duwan ah, wasiirro iyo mudan kale ayaa halkan imaan doona si ay goobjoog uga noqdaan munaasabadda dhaarinta xubnaha golaha deegaanka ee Xamar, kuwaasi oo dhaarinta kadib si rasmiya u howlgeli doona, islamarkaana malafkooda ay la wareegi doonto Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ayaa dadaal xoog leh oo uu sannado soo waday waxa uu ugu dambayn ku guulaysanayaa in maanta lasoo afmeero, islamarkaana la dhaariyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee sanadkii tegey dabayaaqadiisii lagu doortay magaalada tan Muqdisho. Doorashadaasi oo ahayd mid taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqaan. Waa Maxamed Suleymaan Nuur oo idinkala soo hadlaya xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkan oo ay goordhow ka bilaabanayso dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka Xamar.